Waya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay salaamaya dhammaantiin ardayey. Waxaan soo qaadanay labadii qaybo ee maalintii hore parasite-kii baan soo qaybinay. Parasite-ka waxaan u kala qaybinay laba qaybood: qayb la yidhaahdo helminths iyo qayb la yidhaahdo maxay? Helminths markaynu soo qaadanay, waxa la yidhaahdo iyo protozoa baynu soo qaadanay. Marka labada qaybood baynu parasite ka soo qaadanay. Qayb waxaynu protozoa anigii soo qaadanay maalintii hore, waxaynu ka soo qaadanay anti malaria iyo anti amoeba, in xundhurka kuwii ka hortegi jiray ama calool xanuunka iyo kuwii ka hortegi jiray, maxaa la yidhahda, malaariyada ama duumada ka hortegi jiray. Maanta waxaan qaadanay helminthiska ama gooryaankii, gooryaanada. Waxa la yidhahdaa gooryaanka, waxa la yidhahdaa helminthiasis baa la yidhahdaa. Gooryaamadii oo dhan dawooyinkii loo isticmaalayay baynu qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waaye helminthisku waa parasite. Helminth haddii lagu weydiiyo waa parasitic worms weeyaan, waa darxiyadii ama gooryaanadii weeyaan, that infect humans, kuwaasoo saameeya dadka, and other animals, iyo xayawaanada kale saameeya. They are diverse groups of organism, waxay leeyihiin gruubo kala duwan, that causes, kuwaasoo sababa, range disease, cudurro kala duwan oo ballaaran, known as helminthiasis. Waxaa loo yaqaanaa helminthiasis baa loo yaqaanaa. Waayahay, anti helminth drugs waa dawooyinka loo isticmaalo ama lagaga hortago, dawooyinka lagaga hortago helminthiska drugska ama cudurrada lagaga hortago ayaa la yidhaha anti helminth drugska. Anti helminth drugs also known waxaa loo yaqaana anti helminthics baa la yidhaahdaa. Waa ka hortaga anti helminthiska ama helminthiska ama gooryaanka ka hortaga. Are classes of medicine medications, waa class ama waa qayb ka tirsan ama group ka tirsan medication, dawooyinka, uses, taasoo loo isticmaalo, to treat parasitic, in lagu daweeyo parasitic worm infectionska, infectionada muxuu ahaye uu keeno gooryaanku oo loo yaqaano helminthiasis. Waaye in human, dadka, iyo animals, xayawaankaba, iyo waxa kale la doonayay in lagu dilo ama lagaga saaro dirxiyo kale lagaga saaro, ama xayawaan ha ahaato ama meel kale ha ahaato, wax kastoo la doonaya in gooryaan lagaga saaro meel in loo isticmaalo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waayahay, drug and their doses, druga iyo their doseska, waxyaabaha dawooyinka iyo doseska inta badan loo qaato. Waayahay, iyo waxaan isticmaali doonaa meelaha lagu daweeyo, goobaha lagu yar daweeyo baynu mararka qaarkood ka qaadan doonaa. Dawooyinkan waa dawooyinka ugu caansan: albendazole, mebendazole. Inaad in badan maqashay baad arkaysaa ilmo yaroo calool gooryaan ka dhacay ama ilmo yaroo gooryaan hayo waad aragtay. Inta ugu badan isticmaalkooga oo inta badan albendazole baa lasoo qaataa, oo inta badan ilmaha yar waxaa la siin jiray 3dii biloodba hal mar baa la siin jiray. Haddaad xanaano tagto xataa albendazolekan oo ama ilmaha yar gooryaan looga shakiyo ama laga helo, inta badan albendazole ama mebendazole baa lasoo qaataa. Waaye albendazoleku 400 milligram bay ku timaadaa. Inta badan single dose baa la qaataa, single dose baa la qaataa. Single dose micnaheedu waxa weeyaan mar baad qaadanaysaa, 14 cisho ama 20, 21 cisho kadib baad markaa qaadanaysaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa intestinal wormska, dirxiyada laga helo maxay, intestinalka ama mindhiciraha laga helo. Waayahay, inta badan dadka hydatid disease ku dhacaya ama inta badan intestinal wormska ama hydatid diseaseka, cudurrada uu aad aad u saameeyey, waxaa loo raaciyaa in afka qofka laga siiyo. Mebendazoleku waa twice daily, laba daily ama maalintii waxaad qaadanaysaa laba jeer in 3 days, 3 cishaad qaadanaysaa, ama single dose baa 500 milligram qaadan kartaa with food and without food, cunto la'aan ama cuntoba. Tusaale, subaxda hore qofka la siinaya, subaxda hore marka qofka la siiyo cunto la'aan buu ku qaadanaya si uu u sameeyo. Inta badanna without food haddii la yidhaha, macnaha subax hore isagoon cunto qaadan buu qaadanaya. Praziquantelku inta badan wuxuu ku yimaadaa 400 iyo 600 milligram buu ku yimaadaa. Kg single doseska, weliba iyadoo kg per kg loo xisaabinayo qofka. Inta schistosomiasis baa loo isticmaalaa ama schistosomiasisku waa cuduro ka mid ah oo ay keenaan kuwan parasitesku oo inta badan ku dhaca, muxuu ahaye, inta Central Africa laga helaa cudurkan aad ugu badan yahay. Tapewormska waa dirxigii, weliba qaybta u samaysnaa sida xabagtoo kale ayuu u samaysan yahay ama qaabkaasoo kale ayuu samaysan yahay, waana inta badan kuwa laga helo intestinal wormska laga helo. Waaye oral baa inta badan laga qaata with food, cuntaa ku qaadanaysa, cunto ama qofku cuntaad ku oranaysa waad ku qaadanaysaa. Thiabendazole, thiabendazoleku inta badan twice daily baa la qaataa, ilaa 5 cisho ayaa la qaataa. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa in afka laga qaato oo weliba lagu qaato with food, cuntaa lagu qaadanaya. Inta badan dawooyinka cuntaa lagu qaataa.
Si uu absorptionku u bato, cuntadaasaa la raacinaya, absorptionka la raacinayo. Waayahay, aynu sii socono. Inta badan dawooyinka saasay ku yimaadaan oo sawir ahaan saasaad ku arki doontaa, slideskana waad ku dhex arki doontaa. Dawooyinka inta badan intaasay ku imaadaan. Midabadu way isbedeli. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, kartoonkan iyo midabadan way isbedeli karaan, oo waxani ma aha wax qasab ah inuu kartoonku mar walba saa ku yimaado ama aad ku barataba, laakiin waxa la akhriyaa magaca. Magaca wax walba ku xukumaya. Markaad farmasiga dhex tagtana, dawo kastaba halkii taalo waa iska garanaysa. Waayo, inta badan shelves baa loo qaybiya, shelvesyada iyo waxyaabahaas. Waxaynu kasii qaadan doonaa hordhac yaro ku saabsan viruseska ah. Deedna marka dambena, maadaamaynu parasite-kii saa ku dhamaynay, waa kii saddexaad, antimicrobialki, kuwii aynu ku leynanay microorganismka, dawooyinkii microorganismka ku leynanay oo dhan kuwii ugu dambeeyey weeyaan. Virusku waxa weeyaan waa have no cell, ma laha wax cell wall ah. Wuxuu ka samaysay inta badan nucleic acid waxa la yidhahdaa combined buu ka samaysay. Waa obligate intracellular parasite. Inta badan wuxuu ku dhex noolaan karaa parasite kale ku dhex noolaan karaa, ama wuxuu ku dhex noolaan karaa cell kale ku dhex noolaanaya viruskaasi. Oo inta badan waxaa la yidhahdaa parasiteku inta badan waa intuu waa markuu dhex galo cellka ama cellka humanka dhex galo ama xayawaan dhex galo ayuunbuu tarmaa, laakiin isagu keligii ma tarmi karo, keligii ma tarmi karo sida bacteriyada. Waayahay, dawooyinka loo isticmaalo waxaa la dhahaa antiviral drugs, dawooyinka ka hortaga ee ku against-ka ah, against virus, against ku ah viruska. Waxaanay sidoo kale yareeyaan slowing growthing, growthingka yareeyaan ama waxay yareynayaan taranka uu tarmayo ama uu fiditaanka uu fidmayo ayuu yareeyaan. Wax kale iyaguma qabtaan, mana daweeyaan, kamana saaraan jidhka, laakiin waxay yareynayaanuun tarankaa uu yareynayo. Inta badan parasiteku ma laha wax dawo ah, laakiin kuwani maxay sameeyaan? Viruska imika waxay isweydiinaysaa, viruska ma dawooyin baa jira loo isticmaalo? Ma jiro. Laakiin waxay yareeyaan kuwani maxay? Waxay ka hortagaanuun oo ay yareeyaan tarankii.